Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gelinkii dambe ee galabta ka soo laabtay safar uu ku joogay muddo 3 cisho ah dalka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Madaxweyne Biixi oo saddexdii cisho ugu dambeeyey halkaasi ku suganaa, islamarkaasina uu hogaaminayay wafdi, ayaa waxaa ku wehelinaya safarkiisa xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu kulamo la qaatay intuu halkaasi joogay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xubno ka tirsan madaxda sarsare ee dalkaasi. Markii wafdiga Madaxweyne Biixi ay soo gaadheen madaarka caalamiga Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaanu faahfaahin ka bixiyey safarku madaxweynuhu ku joogay maalmihii lasoo dhaafay dalka Itoobiya.
Madaxweynaha iyo prime ministerku gaar bay soo hadleen, soo arkeen. Wasiirada haddii aanu nahay dhigay, kuwii wasiiradii dhigayaga ahaa baanu iyagana la kulmaynay mar walba. Arrimo badan baa laga wada hadlay. Haddii aan soo idin guud maro oo soo koobo kuwa ugu muhiimsanaa, waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada oo labada dal mar walba iska kaashan jireen, oo in lala wada dagaalamo oo layska kaashado la dagaalanka argagixisada iyo wixii kale ee nabadgelyada labada dal fadqalalaynaya ama dhibaato u keenaya ayaa ka mid ahaa. Arrimo badan oo kalea laga wada hadlay. Waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa kuwa ganacsiga iyo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhkooda. Waxaa laga wada hadlay maxaa to dhiskii iyo ballaarintii dekedii cusbayd ee la dhisayey, maxaa to waddadii cusbayd ee Togwajaale ilaa iyo Berbera. Arrimaha in dhaqso loo bilaabo oo ay dhaqso u hirgalaan ayaa la isku afkartay oo mataqaanaa la isla meel dhigay. Waxaa laga wada hadlay ganacsiga oo loo arkay ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya inaanu ahayn mid isu dheeli tiran ee loo baahan yahay in mataqaanaa la isu dheeli tiro. Arrimaha dhibaatooyinka leh sida qaadka oo kale oo mataqaanaa dhibaato weyn Somaliland ku haya ayaa la isla soo qaaday oo mataqaanaa wax la iskaga afkartay. In guddiyo dhaqaale oo labada dhinac la wada sameeyo oo sidii la isugu dheelitiri lahaa oo la isugu dhaqaaluhu labada dalba dee ay uga ganacsigaa ka dhexeeya labada dalba ugu faa'iideyn lahaa ayaa la isla afkartay.
Mar aan wax ka weydiiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland inay kala hadleen xukuumadda dalka Itoobiya inay ku bedelato qaadka tirada badan ay keento Somaliland milix iyo weliba kalluunka milixda iyo weliba kalluunka ku dihan badaha Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay:
Itoobiya waxba kuma diidano, qaadka dadkeenna cuna, haddaa dadkeenna waa udayn lahaa laynoma keeneen. Kalluunka markay noqoto innakaa laynooga baahan yahay inaan kalluunkeenna ka faa'iidaysano, aniibkeenna waan isla soo qaadnay, inooma diidana waxba. Waa inaan inaku dib isku noqono, kalluunkii dadkeenna, bacbistorigeenna, dadkeenna maalqabeenka ayaan ku dhiiri gelinaynaa in kalluunkeenna aan habayno, aan iibgeyno, kuma diidana iyagu.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.